Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Shalay iyo waa iska xoogaa wajacsanaa, dhakhtar iyo waxbaa ka daba wareegaya, raali ahaada, waxba idinma soo duubin. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada, subax wanaagsan. Subax waaye, laakiin xilligaa codka saara waa galab. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada asxaabteeda. Hal iyo laba xabaa rabaa inaan idinka tuso. Meeshaas waxaan kusoo qastay malawax iyo waxaan rabaa ku dhaa quraacda yar inaan kasoo sameeyo, maasha Allah. Kasoo tuur, waa ujeediin, malawaxiyaan gedinayaa, labada dhinacyada uga gedinaya ilaa uu ka gaduuto, waxoogaa yar wax yar indho uu sameeyo, maasha Allah. Inay ka arki doontaan xabadan toosa idin tusaaya. Marka insha Allah fiiriya, sheex casriya lacabooya asxaabay, raalli ahaada. Soo marka waa warwareejinayo, dabkana aad buu u yaryahay. Haddii dabka uu aad u dheer yahay, isla markii wuxuu noqonayaa guduud oo gubnood camal oo kaa noqonaya. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad si tartiiba halkan iyo hal kale unbaa idin tusaa labadaas xabo, kadibna waa arki doontaan siduu kusoo baxo. Hadda hoos uu kasoo guduudanayo, guduud yaryaroo indhe indhe ah. Saliid yaraha markaa gedinaya aa mariye, maasha Allah. Saasaa la rabaa inuu indho indho usoo yeesho. Marka halkan xabo waxaa rabaa inaa si toosa idin tuso oo saa u dubaaye ah. Haddana dhinacii hoosaa u gedinaya, waa ujeediin. Tartiib markuu soo kululaado waxaa umaleysaa siduu usoo fuurayo, waa ujeediin, uu usoo kala kacayo, saasuu soft ku noqonayaa. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Saasaa rabaa inaan kusoo dhameeyo. Hadda diyaar waaye, waa ka bixina. Haddaa kusii haayo oo micnaha isdhaho sii haay, guduudka uu iga halaaba, guduud wuxuu noqonaya zaa'id ah. Marka intaas okay waaye. Marka insha Allah waa mala wax aada u jilacsan. Markii lee qasay, caano iyo waxyaabo iyo ukun iyaan kusoo qasay, waa ku kaasaa, waa ka bixinaa. Xabad kaleetana waa kaasaa, saasay ku dhamaatay. Malawaxa waa malawax yaryar oo aad khafiif u ah waaye. Marka malawax culeysa ma aha, maasha Allah. Saasuu kusoo dhameeyey, saasaan ku dhameynaa. Labadaas xabaa idin tusaaye. Waxaa soo qaatay kili iyo maxaa la dhahaa beer iyo wax yar oo qudaar qudaar yar ah oo ku quraacan rabo. Kistaas yaraa sharaf siinaya, laakiin waa arki doontiin heesee kusoo baxdo. Maxaase ka dambeeya hee videoga? Qudaartii, salarkii, adduunkii dhanaa ka dambeeya. Salarka maanta idiin sameynayo waa midaa igu soo xasuusan doontaan weligeen insha Allah, aad ka faa'iideysaan asxaabta qaaliga. Soo marka beerkaas yaraa wax yar sharaf siinaya insha Allah. Beerka sharaf sharaf siiya wax yariis. Waxaan gelaynaa qaybta kale oo qudaarta iyo salarkeena insha Allah. Waana ka heleysaan, waa hubaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddee tahay channelka markii kuugu horeysay, subscribe noo saar, noo like garay, share garay insha Allah. Videoyada quruxda badan waa idinla soo wadaagaya, ka faa'iideysta. Hadda waxaan soo qaatay saxan, waxaan soo saaray malawixi. Malawixi markaa soo saaray, beerka kusoo shubaya, ujeedin, maasha Allah. Quraac oo dhammaystiran waa insha Allah, aada uga heleysaan. Cabitaankaaga yarkaa dhac isku siina, qaxwadaada yartaa, shaaxaaga yarkaa, wixii markaas adiga jooskaaga ama favouritekaaga ah aa ku cabaysaa, ama qaxwo u sameyso ama shaax u sameyso. Mooska maalin hore waxay soo weydiiseen, "Shukri, maxaa idinka gurigiina moos ma laga cuno miya?" Mooska waa laga cunaa, laakiin cuntada ma ku cunno. Mooska cuntada kadib aa gadaal laga cunaa. Saas waa. Haddaba markaa quraacda kadib lee gadaal ka cunaa, laakiin moos oo cuntada lagu dhex cunaayo ma naqaano. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa ka faa'iidi doontaan insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Hadda waxaa soo qaadanaya galaaska dhalada, waxaa rabaa inaa orange kusoo shubo. Oranjigaas insha Allah ku quraacanaya. Subaxda hore qaxwadeeda iska cabay. Marka adi wixii aa haysato ku quraaco, Ilaahay kuu daaweeyo. Marka insha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen ama ka heli doontaan insha Allah. Waxaad Ilaahay ka faa'iidaysi wacan. Hadda waxaa gelaynaa qaybta salarka. Waxaan soo qaadanaynaa salarkaas. Salarka asagaa dhowr nooc saa hore idinkugu sheegay. Hadda ansalaatadaasa soo qaadanaynaa, maasha Allah. Waa arki doontiin, hal xabaa kasoo bixinaya, halka kaleetana waa ku xiraa, bacda meeshiisa ku celinaya. Baastamiirkaas yariiska waxaa rabaa inuu kusoo dhaqo, saas haddana dhexda uga kala goynaa, maasha Allah. Dhexdiisa ujeediin suu qurux u yahay. Haddana dhexdaa kasii kala goynaa, kadib waa jarjaraa. Soo marka qaybtan jarjarowga marka muusiga idiin saara insha Allah, ka faa'iidaysi wacan, aad iyo aad baa uga heleysaan. Qudaartane maxaa la dhahaa, saa hore idinkugu sheegay.
Aad bay u fiican tahay maqaarka, skinka. Adi marka midii wixii aa heli karto aa qudaar ka dhigan kartaa, fridge le ku noqo. Marka insha Allah waa soo dhaqaya, asxaabteyda qaaliga. Markaa soo dhaqo kadib waa isku soo noqonaynaa, maasha Allah. Geedkaas sidii maxaa la dhahaa bagalka camal waaye dabadiisa, maasha Allah. Aad buu asagan ugu fiican yahay maqaarka iyo skinka iyo jirkaagaba. Haddii aa barato way fiican tahay. Marka asagana waxaan rabaa inaan soo jarjaro, asxaabteyda qaaliga. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Waa jarjarayaa kuwaas dhan, basbaaskaas waxaas dhan waa jarjaraya, waana soo raacinaya. Marka insha Allah ila socdo, qaybtaas muusig yar idin saaraa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, waxaan kusoo shubay wax yar oo saliidda oo oliifta ah. Baaquligaas yarkaas soo qaatay. Waxaan kusoo darayaa liin dhanaan. Waa qudaartii alaabtii kor looga dari lahaa waaye. Liin dhanaan oo soo miiraya, waa ujeediin, liin biyo leh. Marka insha Allah waa salarka alaabtii kor looga cuni lahaa. Marka waa ka faa'iideysaan insha Allah. Liintii meeshaas ku miirayaa, saa ujeediin. Waxaan rabaa inaan isku qaso liinta iyo saliidda, kadibna aan kusoo daro, maxaa la dhahaa, salarka insha Allah. Ilaa ark waa diyaarsanayaa. Marka waad ka faa'iideysi wacan. Cusbaa kusoo daray, waa isku garaaca. Basbaaska oo jajabka kusoo daraya. Basbaaska jajabka daadiran waa iska dhaafi kartaa, waxaa haysataa ku darsan kartaa. Oregano ku dare, black pepper ku dare, waxaa rabtida ku darsan kartaa. Marka maasha Allah, meesha waxaan kusoo diyaarsaday yaanyadeeni caadiga oo yaanyo Soomaalideeni yaryariista ahayd aan soo qaatay. Baaquliyaa soo qaadana, waa jarjara, waa ku aruurinaa. Soo kii aa soo jaraba meeshaasaa kusoo ridaa. Marka insha Allah yaanyada markii aa soo dhameeyo kadib waxaa diyaarsanaynaa marka salarkeeni. Weli salarkii diyaarintiisa ku jirnaa. Marka insha Allah. Maasha Allah, asxaabteeda qaaligan, yaanyada hadda waa ujeedin, saasaa usoo jarjaraya. Marka waxaa soo qaadanaya xabad babaay oo yar, maasha Allah. Waa dhexdaa ka kala gooyay, waa soo dhaqay. Malahan maxaa la dhahaa miro miro iyo waxaas badan. Babaaygayaa jarjaraya, saa hadda ujeediin, maasha Allah. Booska babaayga laba wax waa gasho kartaa: cambana waa gasho kartaa, babaayna waa gasho kartaa. Labadaas babeel ay ku tahay. Marka insha Allah haddii cambe aa haysato cambe gasho, haddii aa babaay haysatane babaay gasho. Muhiimadda waxaa waa wixii adig kuu yaalo in aad, maxaa la dhahaa, isticmaasho. Qudaartii oo dhan aa meesha kusoo shubaya, ansalaatadii, babaygii, yaanyadii, kulli. Waxaan ku dhahaa salarkan haddaad dhadhamisid ama samaysatid waxba lagama qaban karo. Haddaa saliidda necab tahayna liintii cusbada bisaa ku darsanaysaa, laakiin saliidda oo liifta ah aaday u fiican tahay. Waxaa soo qaadanaynaa fargeeto, waa isku qasaynaa laba fargeeto, waa isdhex gelinaynaa. Maasha Allah, saasuu diyaar ku yahay salarkeena. Cunuule u dhiman, waxba lagama qaban karo insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, kal ilaab wax laga qaban karo ma lahan. Marka qofkii cuno maqaarkiisuu ka garanaa. Maasha Allah, qudaartii dhan saasay iskugu soo baxdaa, ujeediina iskugu dhex jirta kulli. Waxaa ku dhaa isku cun. Marka asxaab, waxaa arkaa commentiga iigu soo qorayso: "Shukriye, isku roon ma ruuxato." Adduunka maxaa ka qaaday? Naftaada lagu raaciyey.
Marka waxaan leeyahay ininkana cuna insha Allah. Qudaar qudaar le waaye. Waa ogeedeen ayaantii horeeto jab qajaara iyo wax idiin soo sameeyey, jab karooto eh firiijkiisa ka weynaya malahan, qaybihii hore videoga haddii aad daawato. Soo marka ani waxaan ka wadaa, for example, qof walba wixii uu awoodi karo ha cuno oo qudaar ah. Firiijkaaga ku noqo, ka shaqeey. Annagana Ilaahay noo daaweeyo, inta haysana Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay u barakeeyo. Waxaan idin leeyahay naftiina u roonaada, weliba khaasatan hooyooyinka. Hooyooyinka problemkooda saa'ide. Marka qudaarta ha cunaan insha Allah. Hooyadu waxaa waaye waa tiirka dhan guriga. Marka insha Allah waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto qudaartaas. Ani maalin waxaa la dhahda hooyooyinka iyo gabdhaha le max Shukri aa u danaysaa, macaa ragga wax ma lahan miya? Maya, hooyooyinka mar walba number one eh. Marka insha Allah waa ujeedin asxaabtida qaaliga, saasaa uga shaqeynayaa. Hadda waa idin tusooyaa le, fadhigaa la tagaaya, meedkiisa kasoo shaqeynaa ilaa saxanka a kasoo dhaariyo. Qaybta kale waa lagu qadeynaa. Marka ani hadda intaasaa ka gurtay, intaasaa kasoo shaqeynaa insha Allah. Haddii aa ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.